Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad idiin salaamay asxaabta meel baa joogteen. Waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqi ugu noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, maanta waxaa miiska noo saaran sheeko aad iyo aad iyo aad u cabsi badan. Cabsi wayba dhaaftayba tan, magac kalaa loo bixinaa, aad u cabsi badan. Sheekadan waxay ku dhacday family ama qoys Sacuudiyaan ah, Sacuudiga ku nool ee sheekadan cabsida badan ku dhacday. Aadna u cabsi badan tahay sheekadan. Marka intaan sheekada gudaha ugelin, u gudbin, marka koowaad waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan, like-tane aad noo badisaan akhyaarta, si muuqaalkan guri walba looga daawado. Aada u mahadsantiin akhyaarta. Haddaan gudaha u galno sheekadan cabsida badan, aadka u cabsida badan, sidaan horada kugu sheegay, sheekadan waxay ku dhacday family Sacuudiyaan ah oo reer Sacuudi ah ee sheekadan ku dhacday. Abunaayif oo ah familigan aabahood wuxuu dhahay: maalin maalmaha ka mide aan waxaan damcay inaan Riyaad ka guuro. Riyaad, magaalada Riyaad aan deganahay iga hor timid. Marka waxaan is dhahay magaalo kale oo magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga kamida mid kamide u guur oo guryo ka gado. Marka laba magaalo aa ila fiicnaaday, Daaif iyo magaalo kaloo weyn aa ila fiicnaaday magaalooyinka kale markaa fiiriyay. Marka familiga marka u bandhigay, waxaan dhahay: Riyaad inaan ka guurnaa rabaahe, labadaas magaal kee degnaa oo idinla fiican adinka? Familiga markoo la tashtay Abunaayif, waxay dhaheen: Daa'ifaa noo fiican, Daaif inaan degnaa noo fiican, Daaifna deji haddaaba meelna dejinaysid. Waayahay, okay yiri. Marka wuxuu yidhi: adinka iska jooga, anagaa noo sahan tegayo, guri fiican aa loo soo gadayaa, waa kaasaa, anaana warbixin fiican idinkugu soo laabanaya insha Allah. Abunaayif wuu kasoo tegay faamiligiisa oo ree Riyaad ahaa, wuu kasoo tegay, wuxuu soo aaday dhankaas iyo Daaif asagoo guri raadis ah. Wuxuu tegay marka meelaha makaatiibta guryaha lagu iibiyo uu tegay. Kolba maktabsu u tagaayay, maktabkan tag, wuu ka waayay guri fiican, midkan kaleu tagay, guri fiican wuu ka waayay. Markii dambaa maktab makaatibta guryaha ka raadina kamid ah wuxuu yidhi: wariyo, gurigan ku haynaa qurux badanoo maasha Allah, oo haddaa aragtid aada kuu soo jiidan doono oo maasha Allah, laakiin magaalada gudaheeda kuma yaalo, magaalada daafaheeda ku yaala, yacni banaankeeda. Marka haddaan kusoo tusayno oo na raacaysidna waa kaasa. Wuxuu yidhi: okay, soo tusa, diyaar waayo haddaba guriga oo yani guri aan iibsan kara hadduu yahay. Abunaayif marka ma rabiyo guri cusub oo markaas la dhisa, ma rabiyo guri qadiim oo muddo kasoo wareegtana ma rabiyo, yani guri iska wasad oo iska dhadhexaado rabaa bas, oo yani lacag macquul oo iska macquule. Abunaayif marka qolooyinka maktabkii israaceen, qolooyinka maktabka ay israaceen, waxaa la aada marka meesha guriga ku yaalay oo banaanka magaalada ku yaalay. Guriga markuu tegay, guri fillo ah oo qurux badan oo maasha Allah eh, laakiin gurigan waa guri yacni muddo lama degin, muddo lama degin, laakiin guriga sidiisa kale kor marka laga arko waa guri aada u qurux badan, aada iyo aada u qurux badan. Abunaayif marka gurigi uu ku qancay, aada ugu qancay. Waaw, wuxuu yidhi, waa guriga maasha Allah aada u fiican yahay. Marka wuxuu yidhi: lacagtii iyo waxaas looga rabo bal ii sheego. Markaas waxay dhaheen: lacagtiisa waa ma lacag ma badno, waa iska raqiis. Abunaayif marka gurigii ku qancay, lacagtina wuu ku qancay, lacagtina way raali gelisay. Wuxuu yidhi: waaw, guri saan u qurux badan, saan u weyn oo villada ah, oo haddana lacagta intaas lagaa siinaa, wallah waa jaanis, ka faa'iidayso. Isla markiiba wuu gatay gurigii Abunaayif, isla markiiba heshiis uu galay, guriguu iibsaday. Guriga markuu iibsaday guriga, gurigii yacni nadaafad muddo maadaama la degay, nadaafad u baahan yahay, nadaafad in la nadaafiyo oo guriga dee dhalal laga dhigo u baahan yahay guriga. Marka Abunaayif wuxuu qabsaday shaqaale, qolooyin shaqaale oo guryaha dhiso, guryaha qurxiyo oo guriga ka dhigayo guri dhala ah oo qabsaday oo u yeertay qolooyinka. Marka wuxuu dhahay midkii mas-uulka ka ahay ee cumaalka ama shaqaalaha, oo wuxuu ku dhahay: gurigan niyahow meeqa bilaa ku dhamayn kartaa? Ninka marka wuxuu yidhi, guriguu fiiriyey, wuxuu yidhi: gurigan adiga bil ilaa 3 bilood oo ku dhamayn karnaa gurigan.
Okay, buu yidhi, dhameeya qandaraaskaas adinka in siiyey, waa kaasaa. Anigana dee familigayga ama caailadeedu waxay degan yihiin Riyaad, Riyaadan ku laabanaa, waa kaasaa, waan iska warhaynaa, taleefonka iska soo waceynaa. Waayahay, lambaradii la kala qortay. Gurigii marka ayaga waxay ugu dhaqaaqeen inay guriga hoosh ka qabtaan. Abunaayifna wuxuu ku laabtay magaalada Riyaad. Magaalada Riyaad uu ku laabtay dee, maadaama dee Riyaad iyo Daifna ay aada u kala fog yihiin, magaaladiisa iskaga laabtay. Adiga 2 maalin markay kasoo wareegatay oo nimanka cumaalka meeshan ay ka shaqeynayaan, maalinta saddexaad ninkii cumaalka madaxda ka ahay Abunaayif soo wacay. Abunaayif uu soo wacay. Abunaayif uu ka qabta taleefonkii, wuxuu yidhi, "Maxaa jiro? Wax dhib maa jiro?" Wuxuu ku yidhi, "Maya, wax dhib ma jiro, laakiin shaqaalihii guriga kaaga shaqeynayay way diideen. Go-aan waxay ku gaareen inay gurigan ka shaqeynin, inay gurigan ka shaqeynin ee go-aan ku gaareen. Marka aniga dee shaqaalihi mas-uulka aad saas dheheen, anigana aan mas-uuliyadooda ani aan leeyahay, marka inaan kuusoo gudbiyaan ku khasbanaaday." Marka wuxuu yidhi, "Maxaa jiro? Dhibka jira muxuu yahay? Yani guriga dhibaatada ka jirta maxay tahay?" Markaas wuxuu yidhi, yani wax hadda dhibo uu sheeganaya ma arkin, laakiin waxay dhaheen aniga go-aan ka gaarna guriga ma ka shaqeynayna, bas waay, inta maalinaan shaqeyn lacagteeda nala siiyo. Abunaayif marka wuxuu yidhi, "Dhib ma laha, waa imaanaa, intii lacagtii aad ku shaqayseen dhowrkaas maaline, labadaas maaline waa idin siina, shaqaale kalena waa raadsanaa." Wuu yidhi, "Dhib ma laha." Abunaayif Riyaad inuu kasoo tegey, wuxuu soo aaday Daaif. Daaif uu imaaday, shaqaalihii lacagtoodii siiyey, shaqaale kale haddana qortay, shaqaale kale uu qabsaday. Shaqaalihii kale haddana la heshiiyey, wuxuu ku yidhi, "Haye, gurigan ii habeeya, waa kaasaa lacagtaas intaas intaas qandaraaskaas idin siinaa." Okay dhaheen. Kii marka shaqaalaha waa shaqaalihii labaad, kuwii hore way tageen mugta, kuwii labaad marka waxay dhaheen, "Dhib ma laha, waa ka shaqeynaynaa gurigan." Marka wuxuu yidhi, "Meeqa maalina gurigan aad ka shaqeyn kartaan oo dhamayn kartaan hawshiisa?" Marka waxay dhaheen, "Intaasoo bilood waa ku dhamayn karnaa gurigan." Marka wuxuu yidhi, "Dhib ma laha, hawshiina qabsada, waa kaasaa. Anigana dee Riyaadan aada oo inta ma sii joogi karo, caaila ama family xaggii jiro, hawsheedii xaggay u badan tahay, waa kaasa, hawshiina wata, aniga taleefonkan iskala xiriireynaa." Waa dhamaatay. Okay, Abunaayif Riyaadii uu ku laabtay. Dhowr maalin markii la joogay, ninkii cumaalka madaxda ka ahay haddane waa kuwii labaad waaya, waa yacni kuwii ka shaqeynayay, kuwii hore oo carara meesha ka carar, kuwii labaad oo shaqaalihii labaad waa kuwa haddana cabanayo. Way soo waceen, kii madaxda kaa soo wacay Abunaayif. Wuxuu yidhi Abunaayif, "Shaqaalihii waxay dhaheen gurigan guri aan ka shaqeyn karno ma aha, gurigan guri aan shaqeyn karno." Markaasuu Abunaayif wuxuu yidhi, "Dhibaatada jirta maxay tahay? Ii sheega. Guriga ma dhibaato ma lacagtaa rabta inaan idiin kordhiyo mase wax kalaa jiro? Bal ii sheega waxa u baahantiin." Marka wuxuu yidhi, "Lacagii wax kordhis ma aha, laakiin shaqaaluhu waxay dhaheen gurigan waa guri cabsi cabsi badan, alaabihii aan ku shaqeynayna waa nagala jijabiyaa, waxa yacni dhalooyin la jijabinayo iyo daaqadii wixii daaqada dhalooyinka ku xireen waa la jijabiyey, wax walba la jijabiyey. Gurigan guri aan ka shaqeyn karno ama guri aan ka shaqeyn karno ma aha, aadaan u cabsanaynaa, meesha cabsi badanna kuma shaqeyn karnay," dheheen. Abunaayif sheekadii way u cuntami weysay. Waxaas macquul maaha, yani waxaa ka sheekeynaysid wax macquul maahe, dee iga daaya ciyaarta. Marka wuu arkay marka Abunaayif marka inay go-aan leeyihiin oo go-aan qaateen oo guriga inay ka tagaan rabaan. Marka wuxuu yidhi, "Igu siisim, waa idiin imaanaa, lacagtiidina waa idin siinaa inta maalin aan shaqayseen, waa kaasaa, shaqaalo kalan qabsanaa." Riyaadu kasoo laabtay, Daaif uu yimid, guriguu yimid, nimanka shaqaalihii uu iska diray, lacagihii ay ku lahaayeen uu siiyey. Shaqaale saddexaad uu qabsada marka Abunaayif. Shaqaalihii saddexaad oo la heshiiyey, gurigiiga ka shaqeeyeen. Shaqaalaha saddexaad marka gurigii wax dhibaato iyo wax cabsi cabsi ma kasoo gaarin, oo gurigii maasha Allah dhalay ka dhigeen. Gurigii way qurxiyeen, waqtigii ay ku ballameen way ku dhameeyeen, dhowrka bilooda lagu ballama oo lagu dhameeyey. Guriga maasha Allah laga dhigay, wax walba guriga waa loo dhammaystiray, wax walba guriga waa loo dhammaystiray oo maasha Allah laga dhigay. Marka alaabtii iyo gurigii alaabtii lagu qurxinayay, sariirihii hadday noqoto, fadhigii hadday noqoto, Hadday noqoto TV, hadday noqoto wax walbo dee guriga loogu talagalo dhanne, guriga waa loo dhamaystiray. Adi guri la degi karo oo family degi karaana guriga dhan laga dhigay, aada loo qurxiyey. Abunaayif marka wuxuu yidhi guriga marka si loo qurxiyo uu arkay, uu yimid guriga si loo qurxiyey markuu arkay uu ku qancay oo nimankiina qandaraaskooda siiyey, Riyaad ku laabtay. Marka wuxuu yidhi familigii aan soo raraa hadda, maadaama guriga guri la degi karo uu yahay. Familigu marka wuxuu kasoo raray Riyaad, Riyaad uu kasoo guuray, Daaif uu soo degay, guriga degeen familigii. Familigii guriga markay degeen oo dhowr maalin joogeen, dhowr usbuuc guriga u joogeen, oo Abunaayifna uu yaaban yahay, uu leeyahay gurigan wax ka qaldana ma jiraan, caadi maya, labada shaqaalo gurigan ka tagay ka shaqeynaya waxay ka sheegayaan gurigan ma jiraane, dhibaatada jirta maxay tahay? Asoo la yaaban maalin maalmaha ka mida. Horta Abunaayif wuxuu dhalay saddex wiil, saddex gabdhood iyo hal wiil. Gabadha curadda waxay jirtaa 20 sano, gabadha ku xigta waxay jirtaa 18 sano, gabadha saddexdooda tan ugu yarna waxay jirtaa 17, wiilkana wuxuu jiraa 15. Wiilaa ugu yar iyo saddex gabdhood. Marka wiilkii ugu yaraay ee 15 jirka ahay Abunaayif uu imaaday asoo argagaxsan, yani galab galabada kamida Abunaayif oo meel fadhiyo oo iska sheekeysanayo, dee howshiisa ay ka qasina oo u yimid soo cabsanayo oo cabsi ay ka muuqato. Markaas wuxuu yidhi, aabe, xadiiqada qeybta dambe guriga maarata, xadiiqada aan waxaa ku arkay niman xadiiqada fafadhiyo, xadiiqada guriga qeybta dambe niman fafadhiyo aan ku arkay. Marka leerka gurigan daaray oo qeybta dambe xadiiqadan daaray, wixii waa waaye niman dee xoog lahoo waaweyn oo sheekeysanayo oo buuqooda baxaayo oo qayladooda baxayso waayo yidhi. Leerka markaa daarana waa waayo yidhi. Hal mar wiilkii aa dhahayo Naaif ahayo, Abu Naayif u dhalay aa dhahayo. Abu Naayif marka wuxuu yidhi, wiilkayga, bismillah, shaydaanka ka cuudu bilis, waxaas wax jira ma ahe, qur-aankaaga akhriso, adkaartaada akhriso, waxaas yani ma arkaysid, qur-aankaaga akhriso. Abu Naayif marka waxba kama soo qaadin waxaas, wuxuu sii wax iska caadiyo, dee wiilkaaga waxaa laga yaabaa inuu si u shoogay, si u cabsaday, yani waxaas yani wax weyn kama soo qaadin Abu Naayif. Adi uun habeenkaas habeenkii ku xogay ayagoo Abunaayif iyo cayladiisa ka sheekeysanayaan oo TV iska daawanayaan, howlahooda iskaga jiraan oo fadhiga la wada fadhiyo, hal mar qolkii gabdhaha qaybta kore gabdhaha degan yihiin, guriga waa laba dabaq, qaybta kore gabdhaha degan yihiin. Qaybta kore markaa gabadhii tii weyneed ma tii ku xogtay 18-ka jirta ku xogtay, oo yani tii weyneed ma tii ku xogtay, hal mar qolkeedii waxaa ka yeertay qayli aad. Waxaa qaylinaya waa gabadha, aad u qaylis gabadhi, aad ay u qaylis, qaylihee banaanka iyo gudaha meel walba laga maqlaya u qaylis gabadhi. Hal mar faamiliga hal maray naxeen, aabihii iyo hooyadii iyo gabdhihii iyo hal maraa la kala cararay, gurigaa lagu orday, yani jaranjarada la koray, gurigii meesha wax ka qaylinayna laisla aaday. Guriga markii la furay gabadhii waxaa la arkay dhulka taalo oo sariirtii in laga riday dhulka taalo. Hal maray kusoo cararayeen gabadhii, jiijiideen, maxaa kugu dhacay heblaaye, maxaa kugu dhacay, si maxaa ku helay ah? Gabadhii waa lasoo fadhiisiyey, maba hadlaysaba gabadha, ma hadlayso, tabar la-aan tacbaanay noqota iyadana ma hadlaysaba. Faamiliga markaa qur-aanay saareen, qur-aan lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey. Gabadhii marka caadi iska noqotay, jawigeeda caadi iska noqday, wax dhibaato yacni saas kuma dhicin, caadi iska noqotay. Laakiin way iska shoogtay gabadhi, shoog waxaa ku dhaca, way shoogtay. Adii habeenkii marka la seexday, gabadhi weyneed marka oo ayada ka weyneed aa u timid subaxda markuu waga baryay. Kaasi waxay dhahday, walaaley, xalay maxaa kugu dhacay? Xalay waa qaylisay adoo dhulka yaalana ku aragnay, maxaa kugu dhacay? Markaas waxay ku dhahday, walaaley, xalay sariirta anoo ku jiifo leerkana ii dansan yahay, waxay dhahday daaqada laga soo galay. Daaqada markii laga soo galay derbigan kusii jeeday, dhahda waan jiifay. Markaas saa u soo jeestay, waxaan is dhahay marka qofaa guriga kusoo galay, qajaf qajaf iyo waxbaa maqlay. Marka waxaan is dhahay adinkaa idiin maleynaya qof guriga soo galay. Saa markaa usoo isku soo rogay, Waxay arkay, dhahday, qof hortaagan oo sariirteeda hortaagan. Waa la hadlay, yaa yaa. Markaasay ila hadleen, ay dhaheen, "Heblaayo, isdeji, waxaa waaye qof saas saas oo adig." Way ii sheekeeyeen sheeko iska macoon oo aada u qurux badan ay ii sheegeen. Adig un qofkii cabaar marka uu hadalkiisi iyo wixiisi aan dhageystay, waa naxay, dhahda. Marka waxaa igu soo dhacda waxaan inay wax qariib yihiin oo yani qof ku yaqaano uusan ahayn oo dee waxaan inay jin yihiin ama qariib yihiin aan hal mar igu soo dhacday, dhahday. Dhulkan ku dhacay, dhahday. Marka waa qayliye, dhahday, dhulkan ku dhacday. Markaasaan marka waxay dhahday miir igu dambeysay, markaas aan miir igu dambeysay. Kabacdina dee wixii igu dhacay iyo wixii aan sameeyey ma garanayo. Saas may ahaa walaali? Waxay dhahday, qur-aanka iska aqris, adkaartaada iska aqris, waxaa laga yaabaa inay shayaadiin iyo balaayo yihiin. Jawiga caadi iska ahay. Dhowr maalin markii laga soo wareegtay, habeen habeenada ka mid gabadha hooyadood oo Umunaayif ah gurigii gabadhii habeenkii dhibaatada ku dhaceysay gurigeeda soo gashay. Gurigeeda ay soo gashay, leerkan waa u dansanay, way soo gashay. Marka banaanka saalada marka iftiinka wuxuu qabanaa qolka oo irida markii la furo iftiinka qolka waa la arkaa, laakiin iftiin badan ma aha, laakiin leerka qolka wuu dansan yahay. Iridii soo furtay, gabadha gurigeeda jiiftaa. Iridii markaas soo furtay, waxay aragtay gabadheeda oo wax ag jiifaan, qof dhan oo madoow gabadheeda ag jiifa. Markaasay habartii way qaylisay, markaasay leerka daartay, ay qaylisay, qaylisay, war waxaa maxay yira? Leerka markii la daaray, wixii waa la waayay, wixii hoos hooseeba iska ahaayeenba waa la waayay, wixii shib. Habarta marka gabadhii la hadashay, way kicisay, "Heblaayo, heblaayo, kac, kac, kac." Markay kicisay, waxay aragtay gabadhii oo wejigeeda dhan bedelan yahay. Waa gabadhii ah, wejigeeda dhan waa bedelan yahay, indhihii ee saas u taagay. Gabadhii way fiigtaasantaa, way naxsantaa, ayada dhanba waxaa u malaysaaba qof dagaal ku jira camal, mana ila hadlaysa, indhaha saas igu soo fiirinay. Maamadii cabsi darteed guriga kasoo carartay, hoosay usoo degtay. Marka Abunaayif ee u sheegtay, waxay dhahday, sheekadaas jirta, gabadhii wax madoobaan ku arkay oo gabadhii ag jifo. Markaa gabadhii soo kiciyane, leerka markaa daaran wixii waa waayay. Gabadhii markaan ka kiciyane, yacni wejigeeda cabsi cabsi, yani wejigay waa u dhamaystiri waayay inaan yani fiiriyo, aada uga cabsaday. Abunaayif uu soo koray, qur-aana gabadhii lagu akhriyay, lagu akhriyay, lagu akhriyay, lagu akhriyay, lagu akhriyay. Gabadhii caadi iska noqotay, jawgii caadi iska noqday, iska seexatay gabadhii. Jawgii caadi markuu iska noqday, marka Abunaayifa marka wuxuu is yiri, nin waxaa laga yaabaa gabdhahaaga maadaama dee meeshan ay ku cusub yihiin, waxaa laga yaabaa inay stress iyo wax ku dhaca ama isku buuqeen ama meesha aan ku cusub tahay. Marka waxaa samaysaa magaalada ina aadiin, bal magaalada soo wareeji gabdhaha magaalada soo wareeji, si macnaha ay ula qabsadaan magaaladan ama meesha ay degeyn si ay ula qabsadaan, magaalada soo wareeji. Marka wuxuu yidhi faamiligu, marka wuxuu ku yidhi, beri galabtii waa baxeynaa, waa iska soo wareegeynaa, magaaladan soo maraynaa, waqtigan kusoo qaadanaa, waqti dambaa iska imaanaynaa. Haye, faamiligu waa ku waafaqeen. Gabadhii markii galabkii la gaaray, gabadhii iyadoo guriga ku jirtaa loo yeeray. Waxaa la yidhi, soo bax, waa baxeynaa, magaaladan soo wareegeynaa, oo guriga makuu jiri karna, guriga ma joogi karna, mar walba banaanka waqti kusoo qaadana, soo baxa la yidhi gabadhii. Gabadhii waxay dhahday, adinka haddaa bixaysid baxa, aniga mid raacayo. Abunaayif ay ku dhahay mugta, adinka haddaa bixaysiin baxa, aniga meel aan u socdo male, guriga meel aan u tagayo male. Oo maxaa dhacay? Na raacaysid, mana raacaysid? May, mid raacayo. Abunaayif wuxuu yidhi, waxaas aniga kaa yeelayay, soo bax. Way caaysa marka, way qaylisay, caay iyo qayliya isku dartay. Abunaayif waa xanaaqay, wuu garaacay, wuxuu yidhi, soo bax, waxaas anima kaa yeelayo, wax aan kaa yeelayo ma aha. Gabadhii waa soo kaxeysay, jujuuba kusoo kaxeeyay, xoogi banaanku keenay. Way baxeen. Marka waxaa israaca marka habartii oo guriga hooyadood ahay iyo gabdhihii, saddexdii gabdhood, Abunaayif, wiilkii yaraay marka 15 jirkaa yaraay wuxuu yidhi, ani PlayStation ciyaara oo ma bixi karo, ciyaara ii socota, ciyaartana ciyaara, marka adinka iska baxa. Faamiliga marka okay, haye, iska joog adiga, aniga gabdhahan loo darane, bal iska joog adiga, nin ragaa tahay. Gabdhihii marka kaxeeyeen, way baxeen.
Waqtigaa banaanka lagu soo qaatay, yacni waqti aada u qurux badan lasoo daldalxiisay. Adiga habeenka markay fiidka tahay, adiga 3da habeenimo, 3 saac habeenimo ama 9 saac habeenimo markay tahay, 9ka habeenimo markay tahay, ay guriga soo aadeen. Guriga markay iridiisa markay usoo dhaweyneen, waxay maqleen wiilkoodii oo qaylinayo, wiilkoodii oo qaylinayo oo afka qayli furtay oo aada u qaylinayo. Faamiliga hal mar ay guriga kusoo ordeen, kusoo iridii si halhaleela ku fureen oo soo galeen. Waxay arkeen marka wiilkoodii oo dhulka yaalo oo qaylinayo oo rafanayo ay arkeen. Markaasay way soo qabteen, way soo fadhiisiyeen. "War Naayif, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Dhulkaa rafanaysa waana qaylinaysay." Markaas wuxuu yidhi, "Aabe, ninkii idilahay adi ma ahayn miya? Ninka maanta hore idilahay adi ma ahayn miya?" Markaas wuxuu yidhi Naayif, Abu Naayif wuxuu yidhi, "Anigu waa baxnaa, banaankaa jirnay, yani goormaa ku dilna, goormaas ku imaanay?" Markaas wuxuu yidhi, "Aabow, marka aada baxdeen oo wax yar aad sii maqan tihiin," wuxuu yidhi, "musqusha xaggeeda aa liiga yeeray, qofaa musqusha iiga yeeray oo idhahayo, 'Yaa Naayif, yaa Naayif, tacaal macaay, yaa Naayif, tacaal macaay,' oo weliba codkaaga adiga waa uu ku hadlaa. Marka aniga ma shakino, maadaama codkaaga aan maqlaayo, waxaas dha aabbo intaa gameka ciyaarayso imaaday, musqul u galay aan isdhahu," yiri. "Waxaan soo aadoo," yiri, "marka dhankii musqusha. Cabsi saasna iguma jirto," yiri, "laakiin musqusha dhankeeda soo aaday. Musqushii leerkeeda waa dansan yahay, musqushii leerkeeda waa dansan yahay, tubaduna way furan tahay. Iridiaan furay, waxaan arkay inuu qofba ay ku jira. Leerkiaan daaray, qofba uu ku jira meesha. Waa cabsaday marka, waa soo cararay, fadhigaan soo fadhiistay. Fadhiga markaan soo fadhiistay, aan sharqan waxaan ka maqlay jaranjarada, jaranjaradii oo la koraayo, qajab qajab, qofku koraay, sii koraay, qofka koraayana uma jeedo," yiri. Waa cabsaduu yiri, aadaa u cabsaday, aadaa u cabsaday. Hadalkii ama sawdkii aan ka maqlayay musqusha oo kale haddana waxaan ka maqluu yiri kor, qolkii gabdhaha ay degnaay kor aan waxaan ka maqlay sawdkii, sood lamide oo la dhahay, "Abu Naayif, tacaal macaay, Abu Naayif, tacaal macaay, Abu Naayif, tacaal foo," la dhahay. Waa yaaba, waa codkaagii adiga, codkaagii oo iga lumaynin. Jaranjaradii aan korow dhahay, guriga qaybta koraan koray, waa fiiriyey, qolalkii aan furay, waa fiiriyey, wax joogo haba yaraatee male. Leerarkaan daaray, wax jooga male. Marka waa cabsaduu yiri. Qolkiia marka qol ka mide qolalka aan isku soo xiray, sariirtaan iska seexday, dhexdaan kasoo xirtay iridii. Abaar markaan qolka ku jiray oo sariirta saas u jiifo, waxaan isdhahay, yani inta familiga ka imaanaya qolkan iskaga jir, banaanka ma joogi kartid. Qolka ku jiro, sariirtaan saa u jiifo, hal mar iridii si waxaa loo soo garaacay xaasinimo ah, gaaw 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 gaaw. "Abu Naayif, yaa Naayif, iftax ilbaab, yaa Naayif, iftax ilbaab." Oo hadda sood rucbi oo cabsi ah, laakiin codkaaga waay. Waxaa isdhahay markaan waxaan wax kala waaye, iridda ha ka furin. Iridda kama furin, waa isdhakiyey, meesheeda kama dhaqaaqin. Adi cabaar markii la joogo, wixii shib ay dhaheen, jawigii iska dega, caadi jawi noqda oo dhowr daqiiqa ay kasoo wareegatay, aan waxaas dhahay, wixii caadi hadda noqdeene, bal fadhiga tag. Iridaan furay, waa soo degay, janjaradan kasoo degay, fadhigaa imaaday. PlayStationkayga iska wato dhahay, PlayStationkayga aan iska wato, hooleyga iska watay. Marka wuxuu yidhi, anuu PlayStation iska wato, PlayStation ciyaaraya oo howsheeda ku jira, wuxuu yidhi, hal mar dhinacayga waxaa kasoo baxay qof xoog badan oo aada u xoog badan, laakiin wuxuu leeyahay wejigaaga adiga, wejigaaga, laakiin haafkan dhan aduu kaaga egyahay, haafkan kalena waxaa u malaysaa, uu yidhi, wax dab lagu gubay oo kale, intaan dhan hilib aa saaran, wax qof yani laga gooyay intaan oo kale dhan aa saaran, ishana banaanka usoo baxsantaa, yidhi, aa igu soo socdo yidhi. Isla markiiba waa isoo gaareen, intaaba istaagin. Markaas inuu u qabtay nin xoog badan waayo, xoog aada xoog badan, oo i garaacay, oo i garaacay, oo i garaacay, i garaacay, i garaacay, dhulka igu garaaco yidhi. Marka anoo lay garaacayo oo dhulka laygu garaacayo adinka imaateen, saas igu dhacday.
Abunaayif marka wuxuu yidhi, "Haye, wax yacni dhaawac kusoo gaara maa jira?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Haa, dhaawac soo gaara, waa kanaan fiiri jirkeyga." Jirkiisoo fiiri, wuxuu arkay jirkiisa dhanoo wada dhaawac ah. Abunaayif waa xanaaqay marka wiilkiisoo la dila markuu arkay, dee wuu isayn waayo. Wuxuu yidhi, "Ciddii dishay wiilkeyga ha soo baxda." Asoo qaylinayo musqushuu galay, intuu galay, jikaduu galay, qolalkuu galay, koruu galay, qolalkuu ka raadiyay, meel walbuu ka raadiyey. Wuu asoo qaylinayo dhahaya, "Haddaa awood leedahay, xoog leedahay, bal wiilkeygaa dishay ii soo bax adiga, anaa iska kaa celinaya, iska kaa celi." Wuu qayliyey, aawe ku aawe, uu raaraadiyey. Qolka gabadhiisa marka furay, gabadhiisana qolkii jiftaa, wuu furay. Saamka soo furay oo leerka daaray ee gabadhii soo fadhiistay ku qaylisay. Markaasay dhahday, "Maxaa u raadinaysaa ninkaas? Haddaa rabti wuu ku imaanaa, maxaa u raadinaysaa?" Ayadoo dhahayso, "Maxaa u raadinaysaa? Ha raadinin, asaga ku imaanayo, maxaa u raadinay? Fulayaa tahay, fulay." Gabadhiisaa dhahaysa, ya aada u qaylinaysa weliba oo indhaheeda laga cabsanayo. Abunaayif suunkiisoo la baxay gabadhii u garaacay, garaacay, garaacay. Qur-aan lagu akhriyay gabadhii, qur-aan lagu akhriyay, la garaacay, la garaacay, la garaacay, aadaa loo garaacay gabadhii. Gabadhii marka la garaacay oo qur-aan lagu akhriyay, jawiga caadi iska noqday. Abunaayif markaa wuxuu go-aansaday in meeshaan uusan kusii noolaa karinoo uu ka guuro, oo go-aan ku gaaray meeshaan meel lagu noolaan karo maaha, caruurtaadii la dhibaateynaa, gabdhahaagii asaan u rafaadsan, meeshaan meelaad ku raaxaysan kartid oo yani ku noolaan kartid ma ahe, waa inaad go-aanoo. Marka habeenkii gaaray Abunaayif inuu beri gurigan ka guuraayo, habeenkii saasoo go-aan ku gaaray. Adiga markii habeenkii la seexday, waqti dambe markii la maraayo oo saqda dhex la maraayo, hal mar Abunaayif wuxuu kusoo kacay qayli. Leerarka dhan guriga waa dansan yihiin, Abunaayifna hoosoo jiifaa guriga qaybta hoose. Hal mara marka wuxuu maqla qayli la qaylinayo oo dhahayo, "Waryaa Abunaayif, mana maqlaysaa? Gurigan anagaa iska leh, gurigan anagaa iska leh, adinka gurigan soo degayna kama bixi kartiin, annaga amarkeena aa ku baxaysiin, meel aa u socotiin iyo meel aa qabanaysiin haba yaraatee ma jirto, adinka idin taalla." Abunaayif wuxuu is yiri marka waxaan kula hadlayo saan u qaylinayo, bal leerka daare arag. Abunaayif markuu saa uu is yiri soo kac, maba kacayo. Wuxuu arkay markaa bahal abeesa ah oo xoog badan oo ku wareegsan, saa ugu wareegsan oo arkay, jirkiisa dhan ku wareegsan oo arkay. Hal maroo si xoog iskaga fujiyey oo soo cararay, leerkii u daaray, wixii waaba qarsoomeenba, wixii hal maray qarsoomeenba, waa la waayey, meelay ka baxeen. Aa wixii hadda qaylinaya maleh, abeesadii aawe maleh, wixii dhan meesha eber. Abunaayif awalba go-aankiisa wuxuu ahay inuu dee magaaladan ka guuro oo Riyaadiisii ku laabtay. Awalba go-aankiisa ahay, go-aankiisu kusii adkaystay. Subaxdii u baxay. Marka salaad subax la gaaray, masaajidkuu aaday. Faamiligu marka wuxuu ku yiri, intuu salaad subax aadin, wuxuu yiri, "Anaga waa guureynahay, saaka waa sabaxdii aan baxaynay, isdiyaariya, waa guureynaa." Faamiliga marka waxay dhahay, "Waa isdiyaarinayna." Asagana marka masaajidka u aaday, wuxuu is yiri, marka masaajidka marka soo laabatid, faamiliga dhan iyo alaabtaada gaariga ku rartay, Riyaad aada. Masaajidka u aaday, waa soo dugtay. Markuu soo dugto, masaajidka kasoo baxay, iridiisa masaajidka uu saas kabaha u gashtay, wiil dhalinyaro ah salaam. Wuxuu yidhi, "Adeer, ma fiican tahay? Haa. Xaafadda maa soo degteen? Haa. Gurigaa maa degantihiin? Haa. Wax dhib ma idin soo gaaray?" Yacni markaas wuxuu yidhi Abunaayif, "Dhib soo eh wiilkeyga?" Wuxuu yidhi, "Adeer, gurigan muddo lama degin, dadkii gurigan soo degi jireen, dad family gurigan lahayn, mar hore ka guureen, way ka carareen oo waxay uga guureen waa guri maskuuna, dad waxaa degan jin, dad badanaa degay, wayna ka carareen. Adaaba quranoo gurigan qurxiyo dhisayo, maasha Allah. Marka anaga waxaan sugaynay dhibaato dhib soo gaara, laakiin wiig dhan ama 2 usbuuc ama 3 usbuuc waxaan sugaynay, yacni qaylimaa kasoo yeeri doonta cidaan. Marka bal wax dhib maa idin soo gaaray?" Abunaayifa marka wuxuu yiri, "Wiilkayga, haa, dhibaatadaasaan haysata, saakadana ujeedid, waxaa ii go-aansan inaan meesha aan ka imaado Riyaad aheyd ku laabto, meeshii aan ka imaado inaan ku laabtaa saake iga go-aansan."
Markaasuu yidhi, "Adeerow, meeshaan waa meel jin degan yahay, dad badanna waa ka qaxeen, faamiliga gurigaan lahayne waa ka guureen, gurigaan guri lagu noolaan karo ma ahay, ka guura." Abunaayif marka gurigii kusoo laabtay, caa'iladii, qoyskii wuxuu yidhi, "Isdiyaariya, alaabteena waan raraynaa, Riyaad aan ku laabanaynaa, isdiyaariya." Faamiliga waa isdiyaariyeen. Gabadhii marka oo jinka iyo balaayada ku dhexaayay qolkii ugu galay Abunaayif. Gabadhii soo kiciyay, wuxuu yidhi, "Kac, isdiyaari, waa baxeynaa, waxaan aadaynaa Riyaad." Markaas waxay dhahday, "Isdiyaari ah, aniga meel uma socdo, meeshaan waa gurigeyga, ani meel aan ka aadayo ma jirto." Ayadoo indhaha taagayso, indha laga cabsanayo, weji laga cabsanayo leh, oo weliba qaylinayso. Markaasuu gartay Abunaayif gabadha in jin dhex degan yahay oo jinka adeeganayo, waxa isaga la hadlayana gabadhiisa aysan ahayn, jin la hadlayo uu dareemay. Wuu garaacay, wuu garaacay, suunkiisuu ku xirxiray, gacmaha ku xirxiray, luguu ku xirxiray, gaariguu ku tuuray. Faamiliga markii sidii kusoo guureen, furihii wuxuu dhiibay maktabkii, wuxuu yidhi, "Cid allaale ciddi gadanaysa gurigan ka gad, waxna ha ka qarin. Qofka gadanaya gurigan u sheeg, waxaa dhahdaa gurigan jin iyo waxbaa degan, haddaa ku qaadanaysa ku qaado, haddaad ku qaadanaynin waa kaasaa, cidda ku qaadatana ka gad, ciddaan ku qaadanaynin dee waa kaasaa." Maktabkii marka furaha ugu soo tegay, Riyaada usoo guuray, Riyaadii soo aaday. Riyaada imaadeen. Riyaad markay imaadeen, gabadhii markaa muddo sanad iyo bar ala Qur-aan saaray, cilaajo badan uu geeyey, cilaajkan uu geeyey, ku kale u geeyey, ku kale u geeyey, ku kale u geeyey, meelo badan oo cilaaj uu geeyey gabadhii. Markii waqti badan ay ku qaadatay, marka sanad iyo dhowr bilood ka bacdi gabadhii fayay noqotay, way caafimaaday, maasha Allah, aad ay u fiicnaatay. Wuxuu yiri marka gurigina, wuxuu yiri, markii ilaa hadda waxaa moognoo dhahay 6 bilood, maya, 6 sano aan moognahay, 6 bilood maa, 6 sano aan moognahay, ilaa hadda guriga lama gadan, ilaa hadda guriga lama gadan, cid kasoo ag dhawaatay ma jirto, dadkii o dhan aan isku sheegay. Sheekadeeni intaasi waa kada, akhyaarta. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa sheekadan inay idin soo jiidato, ka hesheen, oo adinkaa dalbaday moogtaha sheeka cabsi cabsi badano. Qaybta kommentiyadiina waxaa ku dalbateen sheeka cabsi cabsida inaa idin soo badiyo. Marka waa kaasaa, waa idin soo dhigay. Marka haddii aan kasii badinaynana waa kaasaa, adinka leexa idin jirtaa. Maasha Allah, akhyaarta, waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga hesheen oo si fiican idiin soo jiidatay. Akhyaarta, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.